Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha wadaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa horyaalka Premier League Soomaaliya, labada kooxood ee isku soo haray ee play offka ciyaaraya imise jeer ayay wada ciyaareen horyaalka Premier League Soomaaliya? Labada kooxood haddii ay isku dhibco naqdeen, sidoo kale maxaa laga filan karaa kulankaasi xiisaha badan? Waa markii ugu horreysay oo taariikhda Soomaaliya horyaalkeeda laga ciyaarayo kulan play off ah. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Soomaaliya waxaa laga ciyaaray xil ciyaareedkan 2021 horyaalkii ugu adkaa ee ebed laga daawado. Horyaalka Premier League Soomaaliya ayaa waxaa koox kasta ay ciyaartay 38 kulan. Dhammaan kooxuhu waxa ay yihiin inta badan kuwo isku dhibco ah. Labada kooxood ee ugu sarreeyay horyaalka waa labada kooxood ee wada ciyaari doona kulan play off ah oo labada kooxood ay ciyaari doonaan, kuwaas si oo lagu go'aamin doono kooxda horyaalka Premier League Soomaaliya u dabaaldegi doonta. Waa kooxda Muqdisho City MCC iyo kooxda Horseed. Labada kooxood ee kale ee ku xiga waa labada kooxood ee sidoo kale Heegan iyo Raadsan waa isku dhibco. Dekedaha iyo Midnimo waa isku dhibco. Jeenyo iyo kooxda Gaadiidkana hal farqi oo keliya ayaa u dhexeeya labada kooxood. Labada kooxood ee horyaalka ugu sarreeya waxa ay yihiin Muqdisho iyo Horseed, 38 dhibcood ayay wadaagaan. Labada kooxood ee ku xiga, Heegan iyo Raadsan, waxay wadaagaan min 33 dhibcood. Labada kooxood ee ku xiga ee Dekedaha iyo Midnimona waxa ay wadaagaan sidoo kale isku dhibco. Sidoo kale min 23 dhibcood ayay wadaagaan labadaasi kooxood. Jeenyo iyo sidoo kale ee Gaadiidkana waxaa u dhexeeya farqi hal dhibic ah oo keliya. Sidaas ayaa loo kala horeeya horyaalka. Labada kooxood ee ugu xiisaha badan kulankooda la wada sugayo waa labada kooxood ee horyaalka uu dhex yaalo, waa Muqdisho City oo doonaysa markii labaad oo isxigtay inay horyaal ku guulaysato difaacatana, iyo kooxda kubadda cagta Horseed oo 40 sano horyaalka aanan arkin. 2020 Liverpool ayaa soo gabagabaysay 30 sano oo ay koob la-aan ahayd, dabadeedna kor waxaa u taagay koobkii 30 jirka kabtanku ee kooxdaasi, Jordan Henderson. Hadda kooxda Horseed 40 sano ayay sii cagacagaynaysaa in horyaalka aysan ku guuleysan, waana markii ugu horreysay oo horyaalka ay u dhowdahay in ay ku guuleysato ama kulan hal kulan oo keliya uu ka xigo kooxda Horseed inay ku guuleysato. 4-tii sano ee lasoo dhaafay kooxdu waxa ay ahayd mid horyaalka u haqantaagaysay, hase yeeshee kuma guuleysan oo waxa ay ku guul daraysatay in horyaalka hal kulan oo keliya hadda uu ka xigo, inkastoo horyaalka ay ku guul daraysatay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd kooxda laga qaadayay horyaalka ama doonaysa inay ku guuleysato. Saxaafadda ayaa hadalaysay labada kooxood kulamadii ay kulmeen ayaa hadda inoo muuqda. Waa lix kulan, lixdii kulan ee ugu dambeysay oo labada kooxood ay kulmeen. Horseed iyo Muqdisho 0-0 ayay ku kala baxeen kulankii ugu dambeeyey. Waxa uu kulankaasi dhacay 16-kii bishii toddobaad 2021. Kulankii kale oo xil ciyaareedkan ciyaareen waxa uu ahaa 12-kii bishii saddexaad 2021. Muqdisho iyo Horseed 1-1 ayay ku kala baxeen. Waxaa kasii horeysay 13-kii bishii saddexaad 2020 kulan ay ciyaareen, Horseed iyo Muqdisho 0-0 ayay ku kala baxeen. Waxaa kasii horeysay 7-dii bishii koobaad 2020 kulan ay ciyaareen, Muqdisho iyo Horseed 0-0 ayay ku kala baxeen. Waxaa kasii horeysay 11-kii bishii lixaad 2019 kulan ay ciyaareen, Horseed iyo Muqdisho 1-0 ayaa looga adkaaday. Waxa uu kasii horeysay 26-kii bishii labaad 2019-kii kulan ay ciyaareen labada kooxood Muqdisho iyo Horseed. Lixdaasi kulan waxay ciyaareen 2021 laba kulan, 2020 laba kulan, 2019 laba kulan. Dhammaan lixda kulan kooxda kubadda cagta Horseed saddex ayay adkaatay, saddexna waxay ku kala baxeen barbaro. Muqdisho wax guulaha kama haysata dhanka Horseed lixdii kulan ee ugu dambeysay oo kooxda xoogga ay la ciyaartay. Kulankan ayaa noqon doona kii toddobaad oo ay wada ciyaarayaan. Haddaba labada kooxood yaa adkaan kara? Taasi ayaa su-aasha ah. Kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaareen waa kuwan. Muqdisho hal kulan ma adkaan oo lixdii kulan ee ugu dambeysay saddex waa laga qaatay oo 9 dhibcood ayaa laga qaatay iyo saddex dhibcood oo saddex kulan oo barbaro ah. Sidaasina waxaa looga haystaa kooxda Muqdisho 12 dhibcood lixdii kulan ee kala dhexeysay kooxda Horseed, halka kooxda Muqdisho ay haysato saddex dhibcood oo keliya dhibcihii kala dhexeeyey lixdan kulan kooxda kubadda cagta Horseed. Haddaba labada kooxood Ayaa waxay yihiin kuwo aada u xifaaltamaya. Marka la eego dhanka goolasha keliya, waxaa sareysa kooxda kubadda cagta Horseed oo 26 gool leh marka laga jaro goolasha laga dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Muqdisho waxa ay leedahay 15 gool marka laga jaro goolasha laga dhaliyey kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Labada kooxood waa koox matasha ciidanka xoogga iyo koox matasha gobolka Banaadir, dowladda hoose. Labada kooxood ayaa loo tirin doonaa kulan play off ah 90 daqiiqo ah. Labada kulan, kulankaasi haddii uu kusoo ilaado 90-ka daqiiqo barbaro, waxaa loo dhigi doonaa rigoorayaal. Kooxdii ku adkaata rigoorayaashaasi ayaana koobka la tegi doonta. 40 sano kadib ayay kooxda Horseed koobka la tegi doontaa, mise Muqdisho City ayaa sanad kadib la tegi doonta horyaalka Premier League Soomaaliya? Su-aasha taagan ayaa sidaas ah. Muqdisho waxa ay ka baxsatay kulan aad u adkaa oo la dhihi karay kama dambeys ayay soo ciyaartay, kaasi oo u dhexeeyey Gaadiidka iyo kooxda Muqdisho. Hase yeeshee 4-2 ayaa lagu soo kala baxay. Laba rigooro ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta Muqdisho, iyadoo ciyaartu ay tahay 2-2. Kulankaasi xiisaha badnaa ee u dhexeeyey labada kooxood, dadka qaar ayaa waxa ay ka caroodeen labadii rigoore ee uu dhigay garsoore Maxamed Soomaali oo ciyaarta dhexdhexaadinayay. Hase yeeshee waxaa ku qancay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Muqdisho City, taasi oo ciyaartu saddex dhibcood ay ugu xirneed in horyaalka ay kusii dagaalamaan. Hase yeeshee taageerayaal fara badan oo Horseed taageerayey iyo kuwo kale oo Gaadiidka taageerayey ayaa ciyaartaasi aada uga carooday, maadaama laba kulankaasi uu kusoo ilaaday 2-2. Hase yeeshee ciyaarta oo aanan dhammaan weli oo socota, daqiiqadii ugu dambeeyey laba rigoore loo dhigay Muqdisho City. Labadaasi rigoore ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin in laga tegi karay rigoorooyinkaasi ama la dhigi karay diilinta meesha ay ku dhammaato kubad punition ah. Hase yeeshee ciyaarta ayaa garsooruhu waxa uu go'aansaday in rigooro uu dhigo kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Sidaasina saddexdii dhibcood waxaa kula soo qaadatay Muqdisho oo ku dhibco naqatay kooxda kubadda cagta Horseed. Haddaba kulankaasi xiisaha badnaa ee kooxda Muqdisho ay soo ciyaartay waxaa kasii horreeyey kulan kale oo kooxda Horseed ay soo ciyaartay, kaasi oo ahaa mid kala bax ah. Dekadaha ayaa qoorta loo geliyey kooxda Horseed kulankeedii ugu dambeeyey, haddii Muqdisho waddada ay u istaagtay kooxda Gaadiidka. Hase yeeshee Farxaan Duqo gool qurux badan oo uu ka dhaliyey ayay kooxda kubadda cagta Horseed saddexdii dhibcood kaga soo qaadatay kooxda Dekadaha oo 3 sano oo isku xigta horyaalka Soomaaliya ku guuleysatay inta ay kooxda Horseed mooganeed 40 sano horyaalka Premier League Soomaaliya. 4 sano, 4 sano ayay ku guuleysatay ama afar jeer kooxda Dekadaha horyaalka inta ay la-eed kooxda kubadda cagta Horseed horyaalka Premier League Soomaaliya. Kulankaasi xiisaha badan weli lama shaacin waqtiga uu dhici doono. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in kulankaasi uu waqtiyeeyo waqtiga uu dhici doono, inkastoo kulankaasi uu yahay mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee la wada sugayo. Waxa uu noqon doonaa kulan derbi ah oo lagu qaado horyaalka Premier League Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu noqon doonaa kulan taariikhda baal dahab ah kaga geli doona horyaalka Premier League Soomaaliya, maadaama horyaalka uu yahay kulankii ugu horreeyay ee la xusuustay in laba kooxood oo isku dhibco naqday dib loogu celiyo. Yurub waa ay ka dhacdaa horyaalada Premier League. Ee sidoo kale Manchester City iyo Manchester United ayaa 2012-kii waxay noqdeen laba kooxood oo isku dhibco ah. Hase yeeshee Manchester United ayaa waxaa iyadoo koobkii loo sii wado, waxaa shaashada kaamaradu ay qabanaysay in loo soo celiyey garoonka Etihad Stadium iyo isla magaalada Manchester, halkaasi oo Manchester City ay koobkii ku qaaday halkaasi 44 sano kadib. 40 sano ayay hadda laadahay kooxda kubadda cagta Horseed, waxaana ay doonaysaa mar kale in ay u dabaaldegto horyaalka Soomaaliya, iyadoo waqti fara badan ay ugu dambeysay kooxda in horyaalkaasi ay ku guuleysato. 44 sano City haddii ay soo afjartay horyaalka ku guuleysigiisa oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka qaaday, hadda Manchester City waxaa bedelkeeda Horseed taagan bedelkeeda, iyadoo 40 sano horyaalka ay leedahay. Weliba waa 41 sano ilaa 42 sano inta ay leedahay horyaalka. Waa 2 sano oo dhiman xilligii Manchester City 40-ka sano, 44-ka sano ee horyaalka Soomaaliya, horyaalka Premier League Ingiriiska ay lahayd, halka kooxda Horseed halkaasi ay kusii socoto. Hase yeeshee laba kooxood oo isku dhibco ah ay ku qaaday Manchester City horyaalka Ingiriiska. Taasi haddii aan dib idiin xusuusiyo, United ayay isku dhibco noqdeen. Hadda Horseed waxay isku dhibco yihiin Muqdisho City. Kulankaasi ayaa Yahay kulanka ugu xiisaha badan labada kooxood. Sidaasi ayay lixdii kulan ee ugu dambeeyay ku kala baxeen. Dhanka kala sareynta sidaasi ayay ahayd. Haddii intaasi aan kaga gudubno horyaalka Premier League Soomaaliya, waktiga keliya aan sugno waa xiriir kubadda cagta Soomaaliya inuu shaaciyo waktiga la ciyaari doono ciyaarta.
Marka magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaan rabaa inaan si rasmi halkan uga shaaciyo in ciyaartii kama dambaysteed ay noo qabsoomi doonto maalinta ah 2da bisha sideedaad sanadka 2021-ka. Ciyaartaasna ay nooga dhici doonto, haddii ilaa yidhaahdo, garoonka Engineer Yarisow. Sababta garoonka Engineer Yarisow loogu wareejin waxay tahay, saa la socotaan, horyaalku wuxuu si rasmi ugu socday garoonka Stadium Muqdisho, dadweyne badan ay kasoo qayb galayeen. Garoonkii khasaarooyin badanaa gaaray oo dhinacii albaabada, kuraastii, meelihii kooxdu isku diyaarinayeen, problem badan garoonka gaaray. Wuxuuna u baahan yahay garoonkii in dib loo hagaajiyo waxyaabaha gaaray awgeed. Saan la socotaana, garoonka Engineer Yarisow asagana waxaa ku socday dayactiro gaagaabana ku socday oo aan xoogga saarayn inaan isna dhammaystirno, wuuna noo dhammaystirmay. Marka sababta aan uga soo wareegnay garoonka Stadium Muqdishona waxay tahay in garoonkii problem gaaray Stadium Muqdisho, haddana aan u gelayno sidii dhibaatooyinka gaaray dib loogu dayactiri lahaa. Engineer Yarisowna waa garoomadanu kamid yahay, asagana hadda wuu noo diyaarsan yahay, garoonkaasana lagu ciyaari doonaa haddii Alla idmo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkeedii bandhiga ciyaaraha oo aad kula socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo Axmed Salaada. Waxaa barnaamijka inoo farsameynayay Najiib, dhanka farsamada waxa waa Abkay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa isboorti horumar leh.